Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Galwareed Media. Qodobada aad warka subax ku daawanaysaan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dhaawac culus oo gaaray afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Xog laga bixiyey sida ay Al-Shabaab ku dhex galaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirar xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, haddaba yay u dhexeeyeen? Xisbiyada Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yimid qorshe cusub, iyo Maraykanka oo dib u dhigay canshuur la saari lahaa badeecadaha Shiinaha. Wahagaag saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan idinkugu hayno warka subax ee Galwareed Media. Waxaanaga xasuusin ah intiina aan horey subscribe u saar inaad subscribe saartaan lana socotaan warar xasaasi ah oo had iyo jeeraale aan halkan soo gelin doono. Sidoo kale wararkeena oo qoraal ah iyo wararka deg deg ah waxaad mar walba ka daalacan kartaan website-keena galwareed.com. Markana warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo saacado qaatay oo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Shaam oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa sida xogta lagu helayo waxaa dhaawac culus uu ka gaaray afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ninka loo yaqaano. Dagaalkan ayaa waxauu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 66aad, hurintiisa saddexaad ee qaabilsan sahanka iyo gaafureega, islamarkaana u tababaran sida kumaandooska Soomaaliya. Militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen xubno sarsare oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ah afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Warka ku saabsan in Cali Dheere uu dhaawacmay ayaa waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee SNA Radio iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo Galwareed Media xiriir uu la sameeyey. Idaacaddan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dhaawaca Cali Raage uu yahay mid aada u culus, islamarkaana lagu hayo deegaan hoos yimaado degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa jab xoogan waxay u geysteen Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayayna ka saareen, waxaana u suurta gashay in dhaawac culus ay gaarsiiyeen Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Sidaas sidoo kale waxaa Galwareed Media u sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Shabeellada Hoose kuwa hogaaminaya ka mid ah in Cali Dheere uu dhaawacmay. Sidoo kale Al-Shabaab weli wax war ah kama aysan soo saarin, hase ahaatee xogta lagu kalsoonaa karo ee laga helayo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa sheegaysa in uu jiro warka ku saabsan dhaawaca Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa lagu waramayaa in halka uu ku dhaawacmay ee aada ugu dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose uu soo gaaray isagoo aada uga cadhaysan la wareegitaankii ciidanka xoogga dalka ee degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aan eegno, xog dheeraad ah ayaa laga bixiyey sida ay Al-Shabaab ku dhex galaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli aada loo hadal hayo qaraxii dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Julay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee dadka uu galaaftay uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis oo Allah u naxariistay mas'uuliyiin kale, halka mas-uuliyiin kalena ay weli yihiin kuwa dhaawicii qaraxaasi kasoo gaaray la ildaran. Barnaamijka la yidhaahdo Galka Baarista ee uu diyaariyo weriyaha Haaruun Macruuf ayaa waxaa lagu soo bandhigay xog ku saabsan sida ay Al-Shabaab ku dhex galaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dadka lagu wareystay ka mid ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare. Waraysigana wuxuu u dhacay sidan.
Dadku saddex nooc bay ahaayeen: qolo oo aanu arkaynay in la cabsi geliyey amba duruuftooda dhaqaala laga faa'iidaystay oo sidaa ku shaqaynaysay oo already kala galay qayb bay lahayd. Waxaan ka fikiraynay shuruucdii iyo systemkii loo mari lahaa in lasoo qabto oo su'aalada weydiiyo, cadeymankii markaa lahaayeenna lahor. Qayb bay ahaayeen. Qayb waxay ahaayeen qayb markaa shaqada ku socoto, annagana aan noo soo sheegin, lala soo xiriiray, ilmahoodii lagu handaday. Waa nimankan waxay dadka ku handadayaan, qofka waxay ku handadayaan meel kastoo qofku ka Ka jira ayay ku handadayaan. Qolo kalena waxay ahaayeen qolada saddexaad oo qolo sidaasoo kale loola soo xiriiray, la cabsi geliyey, laakiin iyagu noo yimid oo noo sheegay in arrintaa haysato. Ayagana qaab gaara ayaan ula tacaami jirnay. Amnigoodaan si gaara maaragtay amnigooda iyo meelaha laga soo galay iyo meelaha laga handaday si gaara ayaan amnigooda ula socon jirnay. Dad gaara oo shaqada la haya oo xiriirka inay sii wadaan oo ayagana shaqada la sii haya oo ilaa qofkii handadaaya iyo dadkii handadaaya laga daba tago, unit gaara ayaa u samaysnaa arrintaas. Dadka qaar aan interrogate gareyno, aan soo qabanay, wasiire ayay chief security u ahaayeen qaarkood, chief security ama chief protocol ayay dad wasiira u ahaayeen qaarkood, dad kaloo madax ayay u ahaayeen. Markii aan soo qabanay oo interrogate gareynayna, waxaa dhib naga qabsaday dad madaxda ahaa oo ay dadkaas shaqeeyeen.
Dabayaaqadii 2015-ka, ilaalada madaxtooyada iyo kuwa gobolka Banaadir waxaa loo xil saaray sugitaanka amniga xarunta gobolka. Hase yeeshee, ilaalada gobolka iyo kuwa madaxtooyada labadaba waxaa munaasabadda ka horgalay shaki weyn oo dhinaca amniga ah, kadib markii nin munaasabadda ka dhex cadcaddaa la isku qabtay inuu ka socdo madaxtooyada iyo inuu matalayo gobolka. Jenaraal Tuuryare ayaa gacanta ku qabtay kiiska.
Waxaan helnay warbixin ah in qof aad looga shakiyo dhaqdhaqaaqiisa dadka hawsha wada ka mid yahay. Unitkeeni gaarka ahaa, dadkii protocolka gobolka ayay si hoose waxay u weydiiyeen, waayo qofkaa ma taqaaniin? Waxay u sheegeen qofkaasi wuxuu ka socdaa koofiya casta madaxtooyada ka socota ayuu ka mid yahay, sidaasuu noo sheegtay. Si hoose ayay haddana koofiya casta ugu tageen, waxay dhaheen, qofkaa ma taqaaniin? Maya, gobolka uu ka mid yahay oo qolada gobolka oo protocolka ayuu ka mid yahay. Marka kuwii gobolkana wuxuu isaga dhigay nin protocolkii madaxtooyada ka socda oo especially dadka ciidankan koofiya casta si gaara ula shaqeeya ah. Qoladii koofiya casta protocolkii madaxtooyada ka socotana wuxuu isaga dhigay inuu gobolka ka mid yahay. Baaritaankaas waxaa meesha ka dhacday in qofkii lasoo qabto, dad kaloo relation la ahaa lasoo qabto, baaritaanna la geliyo. Dabcan halkaana waxay dhacday in xafladii ay dhowr saac dib u dhacdo.
Ninkaas ma qarax baa ku xirnaa?
Qarax kuma xirnayn, laakiin baaritaanadii iyo wixii waxaa ka soo baxay inuu kan qaraxa fududay doono oo qofka oo qaraxa fududay doono uu ahaa lahaa. Mar haddii uu kalsoonidii helay qoladii protocolka, mar hadduu helay kalsoonidii qolada kale ee ka socotay madaxtooyada, waxaan u garanay qofka inuu ahaa qof fududay rabay wax imaanaya, isagoo ka faa'iidaysanaya galaangalkiisa iyo in lagu aaminay wax ka socodsiinta xafladda.
Xafladdaa marka yaa iman lahaa oo ka qayb geli lahaa?
Xafladaas madaxda dalka ugu sarreysa ayaa imaan lahaa. Dabcan haddii koofiyacas ay tagto meel, waad fahmi karaysaa.
Waxaan maqlay madaxweynuhu inuu tegi rabay xafladdaas.
Waa sax waay, madaxweynaha tiga.
Inuu tegi rabay.
Shirar xasaasi ahna xalay waxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, haatanna xarun kumeel gaara u ah sidoo kale maamulka Jubbaland. Shirarka ayaa xogta waxaa lagu helayaa inay ahaayeen kuwo u dhexeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa si dhow la shaqeeya Axmed Madoobe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland sida madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ee kuwii Axmed Madoobe muddada lasoo shaqeynayay ah. Shirarkan ayaa waxa ay la yeesheen sidoo kale xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee magaalada Kismaayo shalay lagu dhaariyey. Waxyaabaha sida aadka ah looga hadlay xalay shirarkii dhacay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah in xildhibaanadu ay ku dadaalaan sidii ay u dooran lahaayeen Axmed Madoobe oo juhdi badan ku bixiyey inay noqdaan xildhibaano, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhowray faragelin ay ku sameyso maamulka Jubbaland. Ilawareedyo ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa sidoo kale Galwareed Media waxay saaka u xaqiijiyeen in kulamada xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ay qayb ka ahaayeen ololo siyaasadeed oo sidoo kale lagu doonayo in loogu tartamo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Xilkaasi ayaa waxaa u taagan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jubbaland iyo rag kale. Waxaase suurtagal ah in loolan siyaasadeed uu halkaasi ka dhasho oo dhinacyo kale oo siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xisbiya kaleba ay isku dayaan inay yeeshaan siyaasiga noqonaya guddoonka baarlamaanka Jubbaland si ay awood ugu yeeshaan qayb ka mid ah siyaasadda maamulkaasi. Dhinaca kalena, xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiyadan ayaa wada qorshayaal ay kaga hor imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna aadan sida ay ku kasban lahaayeen kalsoonida maamul goboleedyada dalka. Xisbiyadan ayaa horey waxa ay faragelin ugu yeesheen doorashadii ka dhacday maamulka Puntland sida la rumaysan yahay, waxaana halkaasi ay ku leeyihiin taageero oo waxay ahaayeen hogaamiyaashoodu kuwii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee horaantii sanadkan ka dhacay magaalada Garowe.
Xisbiyadu waxay haatan wadaan laba qorshe. Qorshe ka mid ah ayaa ah mid xisbi kasta u gaar ah, halka qorshaha kalena ay yihiin mid dhammaan xisbiyadan iyo kuwo kaleba ay ka midaysan yihiin. Qorshaha u horeeya waxa uu yahay in xisbi kasta uu isku dayo sida uu kan kale iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga guuleysan lahaa siyaasadda maamul goboleedyada, si gaar ah kuwa haatan doorashadoodu la hadalhayo ee Jubbaland iyo Galmudug. Hase ahaatee waxay sidoo kale dhammaan xisbiyadan ka hase ahaatee dhammaan waxay xisbiyadan ka midaysan yihiin inay kaga soo horjeestaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay doorbidayaan intii ay madaxda dowladdan dad ay taageersan yihiin maamul goboleedyadaasi qabsan lahaayeen uu qabsado mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana mucaaradka ku ah madaxda haatan talada haysa. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay dib u dhigayso ilaa iyo 15-ka bisha December soo rogista canshuur cusub oo 10% ah, taasi oo la saari lahaa badeecadaha elektronikiska ee Shiinaha. Si kastaba, Mareykanka waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin canshuur cusub oo la saaray badeecadaha Shiinaha ka yimaada oo qiimahoodu dhan yahay $300, 300 oo bilyan oo dollar, taasi oo dhaqangalaysa 1-da Sebtembar, iyada oo Washington iyo Beijing ay ka shaqeynayaan xal u helista iyada oo Washington iyo Beijing ay ka shaqeynayaan xal u helista dagaalka ganacsi ee sii xumaanaya. Ayaa wakiilka ganacsiga Mareykanka Robert waxa uu la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha Liu He, waxaana la qorsheeyay in labada toddobaad kadib uu sidoo kale taleefon kula hadlo mar kale. Wareeggii ugu dambeeyay canshuuraha oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay 1-dii Agoosto ayaa waxa uu macnaheedu yahay in dhammaan badeecadaha Shiinaha uu soo dhoofiyo Mareykanka ay la kulmi doonaan canshuur dheeri ah. Trump ayaa ugu dambeyn ku eedeeyay Beijing inay ka leexleexanayso ballanteeda ah inay iibsanayso wax soo saarka beeraha Mareykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkeena subax ee Galwareed Media waa naga intaas. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo ilaa iyo caawa.